Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Yuusuf Cabdi Maxamed oo kusoo dhawaada, akhyaaraya, videogan oo aan rabo inaan kugu sharxo sida loo sameeyo CV, sida CV u samaysan lahayd. Videogan wuxuu la xiriiraa videogii hore ee aan kaga hadlayay, muxuu ahaa, sida CV-ga loo samaysto. Si guudna wuxuu uu ka mid yahay casharada guud ee aan saaxiibada ka ballan qaaday inaan la wadaagi doono ee ku saabsan talooyin guud ee ku saabsan sida shaqa loo raadsado. Videogan wuxuu la xiriiraa, saan kuu sheegay, videoga hore. Videoga hore waxaan kaga hadlay, muxuu ahaa, CV layoutka, CV-ga layoutkiisa uu samaysan yahay iyo, maxaan ku dhahaa, oo aan ka hadlay, maxay ahayd, fontiska iyo layoutka aan kaga hadlay. Haddii videoga kugu cusub yahay, fadlan videoga hore soo fiirso. Waxaa ka heli kartaa, maxay ahayd, videogan meesha kore ka heli kartaa oo, maxay ahayd, ku tilmaamaysa. Videogan waxaan si qaas raba inaan uga hadlo oo aan kusii socdo layoutka aan kusii socdo. Waxaan rabaa inaan si qaas uga hadlo videogan marginka. Markii aad CV samaysanaysid, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo shalay inaan kuu sheegay, maxay ahayd, ama videogii hore aan ku sheegay, shalay soo geliyey, maxaan ku ihahdaa, magaca u bixinaysa failkaaga muhiimadda uu leeyahay. Taasna ha hilmaamin, waa muhiim. Aan usoo laabto videogan. Videogan waxaan inaan ka hadlo, aan sii socdo oo kusii socdo qaybtii. Waxaan ku jiraa layoutka. Waxaan ku tusa PowerPoint qeybaha aan kaga hadli doono cashiradan. Layoutkan ku jiraa hadeer aan ku jiraa videogan, khaasatan uu la xiriiraa videoga hore. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta marginka oo laftarkiisa ka mid ah, maxay ahayd, layoutka. Marginka waa kutusi doonaa, PowerPoint kutusi doonaa videogan, cashirkan, sidii kii hore. Laakiin de marginka waxa waaye, muxuu ahaa, sida caadiga aad taqaan, muxuu ahaa, kor iyo hoos iyo bidix iyo midigta documentigaaga saa u habeyn lahayd baan rabaa inaan kaala hadlo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, maxaa, tusaalahan kusin doonaa oo suu egyahay marginka ama meesha aad ka heli sidaan ka wadaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo videogan spacingka oo waxa loo yaqaan line spacingka. Sadaradaada iyo paragraphyadaada intay isku jirsanayaan laftirkeeda waa maxay ahayd fan muhiima oo CV-gaaga ina aad isha ku haysid ama, maxay ahayd, aad iska ilaalisid ay tahay oo muhiim ay tahay, khaasatan ardayga markuu cusub yahay, soo qalin jebiyey ama CV uusan samaysan karin. Tipskan, muxuu ahaa, aad ugu baahan yahay, muxuu ahaa, in lala wadaago. Waxaa kaloo ka rabaa inaan ka hadlo, maxay ahayd, alignmentiga oo, maxay ahayd, alignmentiga documentiga. Ma centera ka dhigaysaa, ma bidixa u samaynaysaa, ma midiga aad ku samaynaysaa? Maxaa rabta, maxay tahay inaad ka fogaatid? Waa rabaa inaan kula wadaago. Waxaan rabaa inaan ugu dambeynta kula wadaago, maxay ahayd, dhirirka CV-ga, lengthiga, imise page u noqonaya CV-gaaga, ilaa intee la ogol yahay. Qaybo noocyo badanaa jira, muxuu ahaa, oo CV-yada, maxay ahayd, ay kala duwan yihiin takhasusaadka iyo, maxaan ku dhahaa, iyo experiencega qofka, laakiin ilaa intee standard ah oo CV-ga, maxay ahayd, ay dadka professionalka ay isticmaalaan, ayadana waan kula wadaagaya. Waxaan rabaa inaan kugu tuso PowerPointiga haddii la yiraahdo. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontid. Waad kusoo noqonayn haddii la yiraahdo. Waxaan ku soconaynaa, maxay ahayd, CV layoutka. Qaybtan hore waa lecturadan taxana ahaa in la wadaagi doono haddii la yiraahdo. Ilahay noo saamaxa waqtiga baan rabaa inaan, maxay ahayd, sii wadno aan ka hadalno. Waxaan ka hadlaynaa, muxuu ahaa, aan ku jirnaa, maxay ahayd, fonts waa ka hadalnay, laakiin CV layoutka ku jirnaa. Waxaan rabaa inaan marka maanta aan ka hadlo, maxaan ku idhahdaa, maxay ahayd, marginska aan ka hadalno. Marginka, muxuu ahaa, waa blank spaceska oo xagga kore iyo xagga hoose iyo bidixda iyo midigta documentiga kaga yaalo. Documentiga Wordka markaa furtid, qaybta kore ilaa intee bannaan tahay, qaybta hoose ilaa xagee, ilaa intee laga soo sikanayaa, bidix iyo midig ilaa xagee laga soo sikanayaa. Waa intaas waxa marginka lagu sheegayo. Waana muhiim, maxaa yeelay, maxay ahayd, waxay kaa saacidayaan documentigaaga inuu u ekaado neat and professional documenti, yacni oo habaysan oo turxaan baxsan, iyo documenti shaqo, ma fahantay, xafiiseed inuu u ekaado bay ka waxa isku dhex yaacsaneen ma noqonayo. Marka documenti, muxuu ahaa, dee qurxoonoo xafiis loogu talagalay in loo diro ama shaqo lagu codsado wuu kugu ekaanaya. Marka arrintaasa waxaa loola jeedaa marginka oo ilaa xaggee ka sikanaya aniga. Marka Wordka dadkeena isticmaala kulligood waa yaqaanaan, laakiin arday haddar soo qalin jibiyey ama qof, muxuu ahaa, aan loo sheegin, hore loo sheegin, muxuu ahaa, ama skillska macnaha aan ka siinin CV loo diyaarsado, waa micno weyn ugu fadhisaa in loo sheego, lala wadaago. Marka marginka marka waxaa sameynaysaa oo sida standardka caadiga ah inaa 2.54 centimeters waa sida, muxuu ahaa, default oo ku yahay Wordka. Marka mararka qaar qof markuu isticmaala, qof kaa horreeya ama computer kale isticmaalaysid ama adigaa iska bedashay, waa inaad feejignaataa. Marka aa iska fiirsaa inta uu yahay, maxayd, marginkaaga uu yahay 1 inch haddii inch isticmaalaysid ama 2.54 centimeters in all sides. Way fududaa marka bidix, midig, kor, hoos inaad 2.54 centimeter aa kasoo sikataa. Default inuu ku yahan jeclahay marginka Wordka. Haddii laga bedelayna, muxuu ahaa, oo customize laga dhigan, inaad iska bedasho baa kula talinayaa.
Hadafka loo leeyahay waxaa waaye inaad adiga aad samayso a balance between content and the white space. Waxa ku qoran iyo white spaceka geesaha ka jiro inaad balance gareyso waa hadafka uu documentkaaga ku qurxoonaado. Haddii aadan garanayn meesha uu ku yaalla marginka, markii aad Wordka, documentiga Wordka aad furto oo aad layoutka aad tagto, marka layoutka click aad siiso, waxaa soo baxaya saan oo kalea soo baxaysa. Meesha u geysayso oo bidixda ah korkeeda oo meesha file ku qoran tahay hoostiisa ah, meesha waas waa marginka. Meesha waxaa ka muuqda marka margin la bedelaa ka muuqda oo last custom setting waa la bedelay, soo ma jeed? Top waa hal halaa laga dhigay, 1 centimeter ama 1 inch waxbaa laga dhigay, dhowraa ku qoran. Marka haddaa inaa yaraysta aad rabto, haddaa inaa balaarta aad rabto, laakiin anaga hadda CV gan ka hadlaynaa. Marka CV ga haddii uu marka uusan ku ahayn 2.54 centimeters, hadduu ku ahayn, adiga marka waa inaad ka dhigtaa. See uga dhigaysaa? Meesha u hooseysaa tagaysaa. Markii aad layout tagto oo aad uu saan kusoo baxo, de marka marginka uu aad aragto this small pop up windowgaas hoos oo aad aragto, then waxaad tagaysaa marka custom marginka tagaysa. Marka custom marginka aad click siiso, simply window aa kusoo baxaya. Marka windowgaasa marka meel kasta waxaa ku qoraysaa 2.54 centimeter. Small yar window aa soo baxaya. Marka meesha meel kasta oo ay ku qoran tahay top iyo bottom, top, bottom, left, right ay ku qoran tahay meesha marka aad 2.54 centimeter, 2.5 centimeter, 2.54 centimeter mid kasta ka dhiganaysaa. Okay aad dhehaysaa. Marka pagekaaga wuu ku habaysan yahay. Waa haddii qof uu hortaa kaa bedelay. Marka waa inaa markaa CV intaad qoraysa bilaabin, waa inaa marginka iska fiirso. Tala aan ku siinayo waaye, waa inaa marginkaaga iska fiirso. Kale CV waxaa kusoo baxayo qaab daran oo aan cabirnayn, geesaha ka cabirnayn, ama dhinacna u dheer, dhinacna ka gaaban. Maxaa dhacay? Marginkia lagaa bedela adiga, ama computerka isticmaalaysa margin ka bedelan yahay, ama adaa bedelo waa hilmaamtay. Taas tala koowaad ku siinayo waaye. Waxaan kusoo xijinayaa marka spacingka waxaa la dhahay ama line spacing. Lineka qoraysid ilaa intay isku xigayaan, ilaa intee u dhexeynayso, ma isku dhadhagan yihiin, ma kala sigsan yihiin? Paragraphyada haddaa marba aad pageka ka dhigto, pageka hal mar line spacing aad set gareyso, paragraphkana inta unbaa galaysa. Marka ilaa adiga enter aa gelista adiga. Marka line spacingka waa space between each line in a paragraph. One paragraphka, one paragraph oo is haysta, one paragraph inta wax ku qoran taha la dhahaa is haysto. Onekaas paragraph intaas qoran haysto, enter, haddana in kala qoraysa soomahan ileen hal page dhan oo maatan aan hakad iyo joogsi lahaynoo dabii dacal is haysta ma qoraysid, sooma? Marka qoraalka caadigan ka hadlaya, marka space aa udhexaysiinaysaa. Marka paragraph paragraph aan ula jeedaa. Marka paragraph kasta inta ku qoran laymanka u dhexeeya baan ka hadlaya. Marka CV-ga markii aad adiga qoraysid, experience aad qoraysid, qaybtan aad qoraysid, line lineba lineka line ku xiga imisa u dhexaynaysa baa la dhahaa spacingka. Marka si aa u isticmaashid ama waa inaad isticmaashaa, maxay ahayd, spacingka one point, haddaa isticmaasho 1.15 baa la isticmaalaa. 1.15ka marka wuxuu ku siinayaa, sababta loo isticmaala waxaa waaye wuxuu ku siinayaa extra room to add an important elements, yeah. Marka wuxuu kugu darayaa marka element kale oo wanaagsan oo waxyaabo kale oo wanaagsanaa inaad CV ku dardarsato, space uu ku siinayaa micnaha. Haddana weli xataa adigoo markaa ku dhegan ama ilaalinaya maxay standardkii oo business formatka ilaalinayo baa haddana, maxaan ku irahdaa, aad weli, maxay ahayd, aad isticmaali kartaa. Marka 1.5 isticmaashid, muxuu ahaa, space oo aad wax ku qoratana waa helaysaa. Maxay ahayd, waxaan ilaalinaysaa, maxaan ku dhahaa, standardkii wanaagsanaa ee businesska. Marka CV qoranaysid, waxaa ku fiicnaa 1.15 aa isticmaashid. Waan hana hilmaamin inaad double space aa siiso markii aad headinada aad sameynaysid. Heading kasta markaas ciwaan markaa sameynaysid, ciwaanka markaa soo dhamayso, ciwaanka marka ciwaan markaa qortid, laba space hadalka inaad bilowdaan ka wada micnaha. Work experience, laba space, markaasa waxaaga bilaabaysaa. Intaan is haysato aad qoraysidna, sadaradan u dhexeeya inay 1.15 ku qoran yihiin ku wanaagsan, si marka aad waxna u gashato. Haddii aad one point aad ka dhigato, maxay ahayd, aad two aad ka dhigato, haddaad ka dhigato two aad ka dhigato, marka wax weyn waaye, space badanaa aad, maxay ahayd, aad luminaysaayo, wax badan ma gashan kartid. Marka sida lagu talinayo waxa waa inaad 1.15 aad ka dhigato, markaas aad hadhow aad waxaaga aad qorato. Asaguna maxay ahayd, waxaa ka helaysaa dee markii aad joogtid home aad joogtid, halkaas markaad tagto, waa meeshaas meesha aad ribbonkaas oo paragraphinka ribbonka ku qoraya groupkaas haddaad click siiso, is this one, yeah, 1.15 is that one and that one 1.15 kaasaa dooranaysaa. Wana u koree aad isku dhegan 1.15, 1.5 waa jira, two waa badan yahay. Marka adiga waxa ku anfacaya waa inaa markaa CV samaysanaysa 1.15 aad samaystid. Spacekiina waa la akrin karaa, farti waa la akrin karaa.
Waxna waa gashan kartaa standardkii oo maxay ahayd oo business standardkii formatkina waa ilaalisay. Ha hilmaami inaa markii aad heading aa qortid, aad work experience ama qortid ama education aa qortid, inaad laba enter aa gashatana waa talo kaloon kuu raacsiinaya, hilmaamin. Waxaan rab inaan ka hadlo waxaa waaye maxay ahayd alignmentiga. Alignmenti waa waxa go-aaminaya maxay ahayd muuqaalka iyo habeynta si uu habaysan yahay documentigaaga ee uu ka habaysan yahay geesaha paragraphka. Left alignment, right alignment, content alignment, adjust alignment. Ma ahan, ha ku qaldan, maxaan ku dhahaa, kii hore aan ku sheegay, maxaan ku dhahaa, ee aan oo bidix iyo midig aad ka sameynaysay, maxaan ku idhahdaa, ee ha ku qaldin, muxuu ahaa, marginka ha ku qaldin. Kani waxa waaye maxay ahayd documentigan ee qoran ee fartan kuu qoran ee 1.5 sadarada aa ka dhigatay ee documentiga geesaha aa kasoo sikisay 1.5 ka kuu qoran fartan aa 1.5 ka dhigatay, spacekan ma dhexdaa ku qoraysaa, ma bidixa ka bilaabaysaa, ma midiga ayadana u sikinaysaa? Centered baa ka dhigaysaa mise right ka dhigaysaa mise leftia ka dhigaysaa? Waa waxa alignmentiga kaasaa laga wadaa. Marka alignmentiga waxa waaye inaa left alignment miya, right alignment miya, centered miya ama justified miya, oo centerka ma isugu keenaysaayo. Marka justified waxaa la dhahaa, justified waxa waaye maxay ahayd inuu bidix iyo midig dhinac kasta inuu iskala egyahay. Dee bidix waa ognahayo, dhinac documenti dhinaca bidix uu kasoo bilaabanaya kulligiis, midigna waa badan dhinaca midig kasoo bilaabanaya, which is not almost lama isticmaalo. Centerna waa inaa marka ciwaanada la qorayo waxyaabahaas oo kale center ka dhigaysaa. Justifiedna waxaa waay maxay ahayd dhinac kasta iskala egyahay, farta xagga way kasoo go-an tahay, intana way kasoo go-an tahay. Marka bidix iyo midig iyo kor iyo hoos way ka go-an tahay dhinac kasta. Waa maxay ahayd waa lady oo kale, ma fahantay? Rectangle camal waaye. Marka for the body of your CV-ga waxaa lagula talinayaa inaad isticmaashid always left aligned only, inaad bidix kasoo wada bilaado. Waxaa la diidan yahay, aada loo diidaa, ma fahanti, inaad justification aad samaysid oo not justified aad samaysid oo justify aad samaysid. Hadda justified waxay ugu jirtaa meeshaan ama justification waxay ugu jirtaa waxaa waaye inaad geesaha iskala ekeysid, ma fahanti? Marka left alignmentiga waa standard formal business layout waaye and read is better, si fiican loo akhrin karaa. Marka haddii laakiin geeska kasoo bilaawd, midig kasoo bilaawd, qaabdare u qoranaysaa. Haddaa dhexda aa keentidna waxaa waaye qaarna sadar dheer yihiin, qaarna way yar yihiin. Marka waxaa ugu talinayaa inaad maxay aad inaad left alignment aa ka dhigtid. Waxaasna waxaa laga wadaa is here, this is left alignment, geeskan ka wada bilaabaysaan u soconaya, sadara xogaha dhow soo go'ayaan. And this is center alignment, kan uu dhexda ku jira, kana right geeskas ku siman yahay. Justifygana waxaa waaye dhinac kasta iskala sameeya saan kuu sheegay. Marka this is not advisable, inta badan noocana la isticmaalaa. Haddii marka documenti marka aad bilaabaysid halkaas kala siiso ama aragto iska ka dhexsan yahay kulligiis, inaad haddaa helaad saarto oo halkaas kala siisan, dhinacu kaaga kaaga uu kaaga uu uu ku sinanaya, dhinacu ka sinanaya kulligiis, dhinaca bidix uu isugu imaanaya. Waa maxay ahayd talooyin muhiim u ah arday, maxaan ku dhahaa, raba inuu CV-giisa qorto, khibrad saasana aan u lahayn maxay ahayd qoridda CV-ga iyo isticmaalka computerka. Qeyb u dambeysa inaan kula wadaago waxaa waa dhirirka. How long should your CV be? CV-gaaga ilaa intuu dhirir noqonaya? Waxaa muhiim aada u wanaagsan inaad isticmaasho one page haddii suuragal tahay. Hal page inaad isticmaashid waa wax aada u fiican. Laakiin haddii aad longer work experience aad leedahay, shaqooyin experience oo badan haddaad leedahay, then two pages is also fine. Laba page waa abost, waa wax fiican waaye, ma fahamti, haddii experience badan aad leedahay. Laakiin mararka qaar waxaa arkaysaa markii oo more senior roleska qofka oo la apply garanayo, particularly management, haddii qof uu boss, executive manager oo kale ama manager, qof soo badan ilaa qof khibrad badan leh waa soo moogd. Hadhowna kula wadaagi doonaa CV-ga waxyaabaha waxaa waaye oo xaaraanta ka ah in aad ku qorto wax aadan back up u sameyn karin oo hadhow aadan ama tusaale u keeni karin ama aad practical experience u keeni karin ama aadan soo marin. Marka managerial positionka marka la dalbanayo meelaha waaweyn, qofka waxaa qiyaasa inuu experience badan leeyahay. Marka iyo politicska, marka qofka role oo weyn oo siyaasad uu dalbanayo kale, ama wasiir ha ahaado ama maxaan ku dhahaa madaxweyne kumaba sii jira ha ahaado ama maxaan ku yidhahdaa adiga maxay ahayd shaqooyinkan, maxaan dhahaa, agaasimo guud iyo adi whatever. Markii role, political role qofka dalbanayo kale ama technically complex industries, qof macnaha oo engineering waaweyn ama maxaan ku dhahaa meelaha oo warshadaha ama technically complexka aad u waaweyn ee maxaan ku dhahaa shaqooyinka roolkooda aad u waaweyn yahay oo aanan siyaasadan ahayn, managementka ahayn, laakiin technically ah oo experience badan u baahan ayada laftirkeeda.
Markaan waxaa arkay dadka inay isticmaalayaan three pages isticmaalayaan. Waa arkaysaa meelahaas, maadaama faahfaahin badan iyo qayb kasta experience badan ina wax ka faahfaahiso iyo wixii aad soo qabatay looga baahan yahay. Most of the time isna CV-ga of certain specialized posteska markaa fiirisid, meelaha qaarkood oo takhasus gooni looga baahan yahay, academica oo kale ayna research, waxaa arkaysaa more than three pages qofka inuu qoran yahay. Maxaa dhacay? Researchka uu soo qoray, researchka uu soo qoray ama wixii uu kasoo qayb galay ama dadkii wax uu soo baray waa dheeraanayaa. Ma fahanti? CV-da noocaas oo kale ah waa arkaya mararka qaar markaas saas u dheer, laakiin sida wanaagsan waxaa waaye inuu kooban yahay, uu yar yahay. Haddii duruufta kuu qabto inuu balaartana, waa balaarin kartaa. Marka standard gooniya ma jiro. Waxaa fiican markaa cusubtaa CV-gaaga inuu ku kooban yahay, uu yar yahay. Haddii khibrad badan aad leedahana, muxuu ahaa dee, markaa two page waa ka dhigan kartaa. Laakiin waxaa ogaataa CV dheer aa arkaysaa. Sababtana waxaa waaye waxaa keenaysa roleka markaas iyo qofka wax laga raba inuu faahfaahiyo ama waxa uu soo rabo inuu soo jiido subooska u helo aa keenayso, duruufta keenayso. Dadka shaqada siina, maadaama shaqada ay weyn tahana, inay wax badan ka akhriyaan, wax badan ka ogaadaan oo faahfaahin badan inay ka helaan u baahan yihiin. Marka intaas baan rabaa in kula wadaago. Qaybta dambe waxaan ka hadli doonaa marka CV formatka kaga hadli doonaa. Marka CV format wuxuu yahay waa arki doonaa. Dee ha ku qaldin wixii aan kasoo hadlayna haddeer. Marka formatka wuu ka duwan yahay oo maxaan ku dhahaa, waddan kasta format uu leeyahay. See la yeelayaa? Educationka maa horeeyo, experiencega maa horeeyo, wadan hebel suu u qoraa, Yurub see u qoraa, Mareykanka see u qoraan, raftirkooda aaraayaa jirto. Laakiin adiga waxay ku xiran tahay markas inaad xuuraansato meesha aad shaqada ka raadsanaysid, say jecel yihiin ama say u sameeyaan ama wadanka uu yahay ama NGO ama hay-adda wadanka ay ka socoto. Ma fahantay? Wadanka ay ka socdaan oo kale say u qortaan. Marka markaas adiga marka ku align garayn kartaa, saas u samaysan kartaa. Laakiin dee waa ku sharxi doona aniga sida u kala duwan yihiin ama sida loo sameynaya. Wax saas usii weyn ma ahan. That's what we are going to cover next session. Khayr idin rajeynaya. Waxaan rajeynaya ku aflaxdaan meelaha ku jirta markasta ku jirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.